Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa ka hadlay mowqifka ka xisbiyan ay ka taagan yihiin haddiiba la gaadho 26-ka Juun, oo ah xilliga ay ku eg tahay muddaxileedkii loo doortay xukuumadda Somaliland. Sidaasina waxa uu musharaxu ku sheegay xilli uu warfidyeenada kula hadlayey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, kadib markii uu ka soo laabtay socdaal safara oo in muddaa ugu maqnaa dalka dibad.
Inuu mar uun bal intuu halkaas soo istaago kelmadka yidhaahdo dadka kale istaajiyo. Madaxweynuhu waa kii aynu doorannay, waa kii shacabka Somaliland doortay, waa kii dadkan kolba meelaha tiifiyada soo istaagaya iyo waxaan waa kaanu ka sugaynay anaguna xisbiyada aanu ka sugaynay garowshiyo mar walba, annaga oo xisbiyada mucaaradka ah oo annagoo eegayna danta shacabka Somaliland garowshiyo samaynaynay xagga hogaamihii dalku ahayd inuu garowshiyo ka sameeyo. Mar walbana heshiis baana lala galayay, heshiisyadaa waana lagala baxay oo lagaga baxayay. Waad ogeydeen waa kuwii horeete ee keenay diiwaangelintii ee beesha caalamka ay markhaatiga ka ahayd, waa kuwii keenay inay doorashooyinku dib u dhacaan. Waad ogtihiin dalku sharci buu leeyahay, guurtida dastuurku qodob buu siiyey. Markay arrimahaasi jiraan dalka, markay dagaala jiraan dalka, markay abaara jiraan, markay waxaasi jiraan, waa qodoba hadda jira, ayay guurtida xaq u leedahay inay dalka inay muddo kordhin madaxweynaha u samayso. Dastuurka kuma hadlin marka aanay jirin xaaladahaasi. Haddaba marka aanay xaaladahaasi aanay jirin, micnaheedu waxa weeyaan wixii lagu heshiiyo ayaa sharciya. Maadaama aanay xaaladihii jirin, xisbiyada mucaaradku ee dowladda ka mid tahay waxbay ku heshiiyeen. Wixii ay ku heshiiyeen inay guurtidu afduubto oo guurtidii ay ahayd inayna heshiisiiso markay dhibaatooyinka dhacaan, inay iyadu afduubto dalka qalalaasa geliso, runtii may ahayn. Guurtida dad wanaagsan baa ku jira, dad wanaagsan, odayaal Xaaji Cabdiwaraabiyo dad wanaagsan oo kaleta ayaa ku jira oo iyagoo garowshiye ka sameeyey oo yidhi wixii lagu heshiiyey hala raaco. Laakiin mudane Saleebaan, guddoomiyaha guurtidu, isagoo ixtiraam iga mudan, waad aragteenoo siduu u hadlaayey ee qallafsan may ahayn, si guurtinimo may ahayn, si dadka isu soo dhaweynayana may ahayn. Haddaba iyadoo ay taasi jirto oo ay xukuumaddii heshiis nala gashay, ilaa maanta doorashadiina ay wiig wax ka yara, waxaan jeeda xilligii madaxweynuhu ka dhammaanayna wiig uu ka hadhsan yahay, waxaan aad uga xumahay in innagoo bil Ramadaan gallay, inagoo aanay ahayn inaynu siyaasad dhex gallo, inagoo ahayn in dadka qulubtoodii laisu sifeeyo, madaxweynuhu hogaaminteedii inuu ka qaato oo uu soo saaro digreeto. Bal hadda iyada oo qof loo kordhinayo oo bilaa sharci loogu kordhinayo oo weliba laysaga sii darayo, madaxweynuhu 5 sannadood bay dad ummadda Somaliland doorato, contract bay siisay, contractgiina inuu isagu doorasho sameeyaaba ahayd.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka, sidoo kalena ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID. Ereyada soo dhoweynta ee goobtaasi xildhibaan Qabiile ka jeediyey Kasako waxa uu beeniyey warar qaar ka mida warbaahintu ka qoreen, kuwaasi oo ku aadanaa in xildhibaanka iyo taageerayaashiisu dhowaan ku digar hogan doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waa daro xalay inaan ku arko shabakadda Haatuf website, inaan ku arko Maxamed Faarax Qabile, xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo maxaan ku lahaa supporters wato fara badan oo ku wareegaya xisbiga Waddani. Waxaan dhowrayay hore sharci bay ahayd. Waxaan rabaa inaan pensionkaygii baan galay. I don't want inaan maanta soo sharaxo. Waxaan dariiqa u banaynaya waa dhallinyaro, legacygayguna maalmo aan kuma baabi'i karo. Haatuf waxaan leeyahay aniguba waan kaftan badnaa, sourceka warkaa ha ka hesheen dib uga noqdaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.